Acmaasha saalixada ah qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay waxaa ka mid ah xasanaad yar oo qofku la yimaado ayaa loo laalaabay. Ilaahay raxmaddiisa weyninkeeda iyo naxariistiisa weyninkeeda bal eeg. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa taxadatha cabdii bian yacmala xasana, addoonkaygu hadduu ku sheekaysto naftiisa inuu wanaag sameeyo oo xasano uu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu xasana maa lam yacmal, waxaan u qorayaa xasano intuunan camal falin. Bal ka war, qalbigaagaa waxaa ka go'aamisay shay xasanaa oo wanaagsan inaad samaysid, intaadan ku dhaqaaqin baa Ilaahay kuu qorayba. Faidaa camilaha, hadduu sameeyo ficil ku daro, fa ana aktubuhaa lahu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baan u qorayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waidaa taxadatha cabdii bisayi'a, haddii xumaan naftiisu ay ugu sheekayso oo uu go'aansado dembiga noocaasa inuu sameeyo, fa ana akfiruhaa lahu maa lam yacmal, waan u dhaafayaa intuunan camal falin, waa lagu cafinaya haddaadan ku dhaqaaqin. Faidaa camilaha fa ana aktubu lahu bimiliha, hadduu la yimaado camal falo, waxaan u qorayaa sayi'adaas oo keligeedahaan u qoraya, inta ay la eg tahay baa loo dhigaya. Bal Ilaahay raxmaddiisa waasicnimadeeda iyo qaaligeeda bal eeg. Kulli waxaan ku gaaraysaa waxa weeyaan alacmaal asaalixa. Camalku inuu saalix noqdo see ku ogaanaysaa? Laba shardi oo asaasiya dhegayso. Xifdi, ahalkaaga u sheeg, hayrkaana u sheeg. Shardiga koowaad alikhlaas, camalkan inuu Ilaahay dartii kaa yahay, euna ka ahayn berri hebel ah waxaasiisa aa ka heshid, uunan ka ahayn dana adduunyaha lagaa sheego, uuna ka ahayn magac iyo magac iyo muuqaal aad ku gaartid iyo mansab, Ilaahay dartii inuu kaa yahay. Dadka laaluushka bixiya oo laaluushka maalin walba bixinahay oo hebel uu odhanayo aniga igu shuba lacagta iga qaata, ma Ilaahay dartiis bay ka tahay waxay bixiyeen? Kama aha. Waa la weydiin maanta qiyaamaha. Riyaa iyo istusus bay u bixinayaan hantidooda in badanoo ka mid a inay waxaan Ilaahay dartii ay kaa yihiin, dan gaarada aada ka lahayn. Shardiga labaad oo asaasiga waxa weeyaan almutaabaca. Camalkan yaa uga dayanaysaa dariiqan Ilaahay aad ugu dhowaanaysa oo ajarka aad kaga rabtid, Nebi Moxamed ma sameeyey? Sida tanse ma u sameeyey? Sida tan ma u sameeyey? Haddii Nebi Moxamed camalkan uuna samayn oo camal kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku qotoma uunan ahayn, waxaa dhabarku kaaga jabay oo juhdiga habeen iyo maalin aad u bixinaysaa wax aad Ilaahay uga dheeraanaysa oo aad Ilaahay ugu dhowaanahay. Waxaana waagu kugu beryayaa maanta haddaadan iska hubin mar aadan soo laaban karin, waxaana ka qaban karin. Dadka bidcada Ilaahay ugu dhowaanayo oo u haysta inay ixsaan iyo wanaag samaynayaan oo Ilaahay bidca ugu dhowaanaya, Ilaahay ha uga toobadkeen, Ilaahay ha uga toobadkeen. Camal kaste ha ku didaaleen inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga waafaqsan yahay, Ilaahayna ha uga toobadkeen.